Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybo ka mida bulshada, isimo, garaado oo ku soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee caasimadda SSC Khaatumo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka mida odayaasha dhaqanka ama garaadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaannu ku soo dhoweyno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu leenahay, garaad, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Halkana waa meeshii lagugu boqray, waa meeshii dadkii aad garaadka u ahayd ay joogaan, waa meeshii waxaa weeye in muddo aan aad ka maqnayd, maantana dadkaagii ay sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ay kuu soo dhoweeyeen. Talooyin badan iyo hadal badan iyo hawl badanna waxa weeye waa inoo taallaa. Garaad, soo dhowow waanu ku leenahay. Dhaqanku sida uu dhigayana marba dee ninkii jooga ayaa ninka dambe soo dhoweeya. Adiguna insha Allah kuwa dambead soo dhoweyn doontaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag, garaadaduna hadda ay fadhiyaan iyo ugaaskii iyo suldaamadii iyo boqorradii, soo dhowow waanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, allihii maanta goobtan inuu kulmiyey, allihii annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo nabadgeliyey, Allahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, culimmada, cuqaasha, ciidamada, wariyaasha iyo dhammaan shacabka intiisa kaleba. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin sharafta iyo ixtiraamka iyo runtii sida midgahlaad maanta lay soo dhoweeyey. Markaan gaariga ku jira baan rag la kaftamaya, waxaan ku uri ciiddaa hadlaysa, qofku meeshuu ku dhashay yani meelaha kale waga duwanta. Marka mahad dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaboojiyo dhibka. Calood badan baa jira, runtii badan baan soo duceeyey. Hadda safarkaygan waxaan ku soo maray meesha makaan xaramkaan soo maray. Runtii aad baan u duceeyey, waayo ducaynu maanta u baahanaa. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya ka qaboojiyo dhibaatooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa SSC Khaatumo. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo dhammaan. Magaca runtii aad u wanaagsan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa inoo eg mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacala in loo mahadnaqo runtii, waayo qofku markuu culays dareemo ama tacadi dareemo, Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka kor qaado, Ilahay buu gacmaha u taagaa, Ilahayna waa noo siyaadinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii kulahaa aayad qur'aana: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu gacmaha u taagno, waayo waxay ahayd bifadlillaah bay, awood Ilaahay bay ahayd. Idinkana waxaa simaduna maasha Allah si fiican bay runtii yeeleen. Markii wixii dagaalkii u dambeeyey weeyaan inay ciidankii ay joojiyeen bartii ay yidhahaan istaaga, ay maqleen. Runtii waxyaalo badan oo anuntii wanaagun baan ka soo qaadanaya ayaa ka dhacay meesha, maasha Allah. Waana runtii ku bogaadinaynaa dhammaantayo intii dibadda joogtay, siduu garaadku khayr Allaha siiye oo garaad jaamacadda uu yidhi, dee mas-uuliyiintu marba ninkii joogan baa markaa mas-uula isimada. Intaa waxaan ku darsanayaa, inkastoo aan jeclaa dee kolle wayska hadalku waa badan doonaa haddii aan la yidhaah. Anigu mar walba waxaan ku baaqnaa nabad. Ismada hortabay nabad ugu baaqeen, baaq bay direen, aniguna maanta waan ka daba diraya, waayo nabadoo wax runtii aad u qaaliya, nabad baa naas la nuuga leh. Dhibaatada leedna waa la ogyahay ciribtay leedahay. Waxaan aad runtii uga codsanayaa ummada kale ee Somaliland ee dariskeenna ah inay nabadna la qaataan, nabadna la qaataan oo saddex shayba nagula qaataan oo diiniyan ah oo loo baahan yahay, waayo colaad waxay maanta tahay waynu ognahay. Kow, waxaan uga codsanaa Ilaahay subxaana wa tacala dhiigga islaamka waa xaaraantimeeyey in dhiig islaam la daadiyo. Arrinka kale ee muhiimka isaguna rabo in la dul taago, harraha la iska taago, dadkan wixii lays yeelay waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadku way wada dhasheen. Waayo waxaan hubaa maanta ragga halkan maxaabiista ama kuwa halkaa joogaba, waxaan caawa hubaa aan laa shaki haddii kuwa halkan joogo lays haybsado, ila Soomaali baa nahay, dhammaan waxbaa laysu yahay. Runtii waxaad looga xumaado weeye. Arrinka saddexaadan ku darayaa waxa weeye jaarka, derisku wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. In deriska la qiimeeyo diiniyan, waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay inay nala qaato, nala soo dhoweeyaan. Nabaddu waa shay u qaaliya. Nimaan runtii aan marar xigmaddiisa dhegaystaa wuxuu yidhi: habkii nolosha loo hiigsan jiray weli ma haysaan, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Marka horumarkii iyo dowladnimadii.
Iyo diintii waxay ku salaysan tahay waa nabad. Marka insha Allah waxaan halkan kusoo koobaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ismada sharafta laga soo dhoweeyey. Ilahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan hadalkay ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Runtii badan baan duceeyey. Ilahayna subxaana wa tacala dhulka haynaga dulqaado. Meel walbaynu joogano colaadaha Allah haynaga dulqaado. Colaado badan baa ka socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddan dhiigga islaamka daadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda inuu burcad isu mariyo.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybo ka mida bulshada, isimo, garaado oo ku soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee caasimadda SSC Khaatumo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka mida odayaasha dhaqanka ama garaadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaannu ku soo dhoweyno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu leenahay, garaad, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Halkana waa meeshii lagugu boqray, waa meeshii dadkii aad garaadka u ahayd ay joogaan, waa meeshii waxaa weeye in muddo aan aad ka maqnayd. Maantana dadkaagii ay sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ay kuu soo dhoweeyeen. Talooyin badan iyo hadal badan iyo hawl badanna waxa weeye waa inoo taallaa. Garaad, soo dhowow waanu ku leenahay. Dhaqanku sida uu dhigayana marba de ninkii jooga ayaa ninka dambe soo dhoweeya. Adiguna insha Allah kuwa dambead soo dhoweyn doontaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag, garaadaduna hadda ay fadhiyaan iyo ugaaskii iyo suldaamadii iyo boqorradii, soo dhowow waanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale, allihii maanta goobtan inuu kulmiyey, allihii annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo nabadgeliyey. Illahaasaa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, culimmada, cuqaasha, ciidamada, wariyaasha iyo dhammaan shacabka intiisa kaleba. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin sharafta iyo ixtiraamka iyo runtii sida milgahlaad maanta lay soo dhoweeyey. Markaan gaariga ku jira baan rag la kaftamaya, waxaan ku uri ciiddaa hadlaysa, qofku meeshuu ku dhashay yani meelaha kale waga duwanta. Marka mahad dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaboojiyo dhibka. Calood badan baa jira, runtii badan baan soo duceeyey. Hadda safarkaygan waxaan ku soo maray meesha makaan xaramkaan soo maray. Runtii aad baan u duceeyey, waayo ducaynu maanta u baahana. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya ka qaboojiyo dhibaatooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa SSC Khaatumo. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo dhammaan. Magaca runtii aad u wanaagsan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa inoo eg mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacala in loo mahadnaqo runtii, waayo qofku markuu culays dareemo ama tacadi dareemo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka kor qaado, Ilaahay buu gacmaha u taagaa. Ilaahayna waa noo siyaadinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii ku lahaa aayad qur'aana: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu gacmaha u taagno, waayo waxay ahayd bifadlillaah bay, awood Ilaahay bay ahayd. Idinkana waxaa isimaduna maasha Allah si fiican bay runtii yeeleen. Markii wixii dagaalkii u dambeeyey weeyaan inay ciidankii ay joojiyeen, bartii ay yidhahaan istaaga, ay maqleen. Runtii waxyaalo badan oo anuntii wanaagun baan ka soo qaadanaya ayaa ka dhacay meesha, maasha Allah. Waana runtii ku bogaadinaynaa dhammaantay intii dibadda joogtay, siduu garaadku khayr Allaha siiye oo garaad jaamacadda uu yidhi dee mas-uuliyiintu marba ninkii joogan baa markaa mas-uula isimada. Intaa waxaan ku darsanayaa, inkastoo aan jeclaa dee kolle wayska hadalku waa badan doonaa haddii aan la yidhaah. Anigu mar walba waxaan ku baaqnaa nabad. Isimada hortabay nabad ugu baaqeen, baaq bay direen, aniguna maanta waan ka daba diraya, waayo nabadoo wax runtii aad u qaaliya. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhibaatada leedna waa la ogyahay ciribtay leedahay. Waxaan aad runtii uga codsanayaa ummada kale ee Somaliland ee dariskeenna ah inay nabadna la qaataan, nabadna la qaataan oo saddex shayba nagula qaataan oo diiniyan ah oo loo baahan yahay, waayo colaad waxay maanta tahay waynu ognahay. Kow, waxaan ka codsanaa Ilaahay subxaana wa tacala dhiigga islaamka waa xaaraantimeeyey in dhiigga islaam la daadiyo. Arrinka kale ee muhiimka isaguna rabo in la dul taago, harraha la iska taago, dadkan wixii lays yeelay waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadku way wada dhasheen. Waayo waxaan hubaa maanta ragga halkan Maxaabiista ama kuwa halkaa joogaba, waxaan caawa huba aan laa shaki, haddii kuwa halkan joogo layshaybsado, ila Soomaali waa nahay, dhammaan waxbaa la siiyahay. Runtii waxaad looga xumaado weeye. Arrinka saddexaadan ku darayaa waxa weeye jaarka, derisku wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. In deriska la qiimeeyo diiniyan, waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay inay nala qaato, nala soo dhoweeyaan. Nabaddu waa shay u qaaliya. Nimaan runtii aan marar xigmaddiisa dhegaystaa wuxuu yidhi: habkii nolosha loo hiigsan jiray weli ma haysaan, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa. Marka horumarkii iyo dowladnimadii iyo diintii waxay ku salaysan tahay waa nabad. Marka insha Allah waxaan halkii kusoo koobayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ismada sharafta laga soo dhoweeyey. Ilahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan hadalkay ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Runtii badan baan duceeyey. Ilahayna subxaana wa tacala dhulka haynaga dulqaado. Meel walbayna joogano colaadaha Allah haynaga dulqaado. Colaado badan baa ka socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddan dhiigga islaamka daadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda inuu burcad isu mariyo.